Munaasabadani ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa xilka waxaa kula wareegayey gudoomiyaha cusub ee degmada Dhoqoshay loo soo magacaabay, Bashiir Xasan Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkiisa Haybe Cabdi Ciise. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, odayaal, duqeyti, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi xubnihii kala duwanaay ee ka hadlay ay ku soo dhoweeyeen maamulka cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay, iyagoo sagootiyey gudoomiye hore ee degmadaasi iyo ku-xigeenkiisii Axmed Jaahuur.
Gudoomiyihii degmada Axmed Maxamed Warsame iyo raggii la shaqaynayay, runtii shay ka muuqataa bulshadaas iyo jacaylka lagu qabo. Runtii waxaan odhan karaa oday muxtarama buu ahaa, waa mujaahid qarankiisa u halgamay. Aan odhan karo runtii waa nin wax badan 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 qarankan u qabtay. Inaha badana la qabtaa waa deegaanka aqoonta in lagu soo wax lagu qabto. Dhalinyarada halkaa jooga, aqoonyahanka ee deegaanadooda ku imitaan oo dib ugu noqdaan, oo aqoonyahanku tago oo uu tago, digriigu tago oo mastertu tagto oo dibloomadu tagto, waanu soo dhaweynaa insha Allahu tacala.
Waxaan imi halkan imika aynu taagannahay oo ah afartan qol ee xafiisyada ah ee aynu hor fadhino oo ilaa maxkamadda degmadu ay ku shaqayso. Maalintii xilka aan halkan la wareegay ee halkan maanta aynu taaganoo kale aan taagnaa, bala saabkii joogay waxaan ku idhi: "Waxaad ii dhagax dhigtaa maanta maxkamad." Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Oo yaa dhisaya maxkamadda?" Anigiyo Ilaahay baa dhisaya baanu. Waa dhisnay. Waxaan ku guulaysano, Ilaahay nagu guuleeyey in aanu layr ku xidhno oo dhammaan xafiis kasta maanta ilaa maxkamad laabtooyo yaalliinoo wax lagu qoro. Annagaa samaynay, waxaanaanu ku samaynay waxa naga soo galaa dowladda gunnada ahee nala siiyo. Aan kale oo iyana ku guulaysano saddexa xabaalaha inaan geyd ku xidhno gebiyana. Waynu u ducaynaynaa maamulka cusub ee degmada loo magacaabay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaynu leenahay xil culus baa laydin saaray, mas-uuliyad baa laydin saaray.
Horumar fiican baa ka muuqda oo khayriyad wanaagsan baa leeyihiin. Horumarku iyo midnimadu way ka muuqataa.
La tirsataa dadka talaqabeenka ah, Bashiirow, si lagu aqoonsado adigu inaad taliyo tahay oo aad madax tahay oo degmadii aad u talinaysa. Ha isku soo koobin in yaro xaafada.
Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Xil culus baa qaadeen, xilkaa culus Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Meel wacan oo la taaban karo ayaad soo gaarsiisay degmada Dhoqoshay, adigii gudoomiye ku-xigeenkaagii hore. Insha Allah biidnillahi kariim, kolley xukuumaddaadii unbaad joogto, birri ka maalinna meel kale kuu cuqanaysa adigii gudoomiye ku-xigeenkaagaba.
Xaqiiqada marka la sheego, maamulkii halkan hayay dee waxbay soo qabteen, waynu isla ognahay, xaqiri mayno. Si wanaagsan baynu usii sabootaynaa oo gobannimo leh. Ka cusubna waynu soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha dambe iyo ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay way ku soo dhawaada gobolka degmada Dhoqoshay. Qolada cusub aynu soo dhaweynaynana waxaynu ku soo dhaweynaynaa duco in Ilaahay xilkaa cusub loo igmaday in Ilaahay u fudaydiyo.
Qolada maanta cusub waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xeelkaas.
Kuwa hore ee joogayna waynu ducaynaynaa haddii aan ka dhigo, kuwa dambe ee soo kordhay imika in Ilaahay xilku ku asturo. Waxaan soo dhawaynayaa Bashiir Xasan Jaamac. Waxaan degmada Dhoqoshay dadweynaha ka codsanayaa in lala shaqeeyo. Gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waxaanu leenahay ku soo dhawaada degmadii Dhoqoshay.
Bashiir waxaan leeyahay iyo qolada cusub soo dhawaada. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiye wasiir Xasan Macallin oo dhallinyaradii xusbiga xushay, dhammaan degmooyinka intooda badan ay yimaadeen.
U baarigayaa qolada cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, maamulkii hore ee xilka wareejinayana Ilaahay uu shaqo tii hore ka wanaagsan iyo mustaqbal tii hore ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo.
Si gaar waxaan ku ducaynayaa Bashiir Xasan Jaamac. Maanta waxaanu ka codsanaynaa nimankaa dhallinyarada ah laydin soo magacaabay inaad la shaqaysaan.
Bashiir waa nin dhalinyara aqoon-yahana, aqoontii Burco ugu shaqaynaya idinkula soo noqday, garab istaaga.
Bashiir Xasan Jaamac, Bashiirow, kii loo hagaago
Waan baleynayaa Bashiir, gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan u ducaynayaa maamulka cusub, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha. Waxaan leeyahay.
Ilaahay xilka ha idinku asturo. Guddoomiye horena waxaan leeyahay waxqabad aad u fara badan ayuu runtii halka ka tegey.
Bashiirow, guddoomiye maqruur, ku soo dhaweey xilka iyo hogaaminta deegaanka degmada Dhoqoshay, oo ah degmada aad u ballaaran oo abaal badan inagu leh.
Sunnaha dowladnimadu sidii ay ahayd ee horeba aynu xilalka ula kala wareegi jirnay. Waxaa runtii maayarka oo runtii nin qiimala ahaa, iska daa nafuurnimada uu dalka naftiisa u huraye, mid hore iyo mid dambaba waxqabadkiisuna uu ahaa ka halkaa ka muuqanaya ee ka muuqanaya degmadeynu maanta joogno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.